Ognahay amniga isa qabsi inuu ka jiro oo guddoomiyihii amniga ee gobolka ee ku-xigeenka ahaa, wasiirkii amniga, amaradii iyo Facebookyada waxyaaba badan laysan dhex marayo, aadna aan qurux badnayn. Bal ka war arrintaas, ma jiri jirta xilligaadii? Xilligaana maxaa keenaa isleeda?
Walaahi wax dowladdu waa institutionno, waa institutionadaas waxaa waajib ah inay wada shaqeeyaan. Haddaan wada shaqayn imaaninoo cid kastaba usheeda garabka saarato, cid cid xukunta la arki maayo, cid cid ka adagna ma jirto. Waxa dhanoo lagu kala adag yahay waa dastuurkaas iyo qaanuunkaas noo degsan aan ilaashanno oo aan asigaasi aan ilaalinno sida loo kala awood badan yahay. Wasiirku amniga amnigii uu mas'uul ka yahay, amniga guduhu mas'uul ka yahay, wasaaraddii asigaa asay hoos tagaa amnigu, hay'adihii amnigana asay hoos tagaan. Hay'adaha amniga waa inay asiga amarkaa ka qaataan. Ama gobolka Banaadir, gobolka Banaadir aniga markaan joogay amniga gobolka Banaadir anugu is hoostagaya, laakiin maanta amniga gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ma hoos tagaa mase ma hoos tago? Taasaa unbaa in la isweydiiyo. Dabcan ma hoos tagiyo. Hadda uusan hoos tegin, waxay ahayd gobolka Banaadir, amniga gobolka Banaadir in gobernatooraha gobolka la hoosgeeyay ahaaday. Markaasi ayaa waxaa la dhihi kari lahay gobernatoorihii ama guddoomiyihii gobolka wuxuu ku fashilmay amniga la dhihi kari lahaa. Laakiin hadda lama dhihi karo, maxaa amniba maba hoos tagaba oo koraa loo haystaa. Arrintaas iyadoo arrin dhibkeeda la waaye, laakiin waxaan leeyahay haistixgeliyaano, hana is ixtiraamaano. Amniga kan gobolka iyo kan heer qaran iyo kan heer guudba waxaa waaye in la is ixtiraamaa muhiim.
Waayahay, gabagabada barnaamijka aan soo gaarnay, ma kuu muuqataa kala jab ah xukuumaddii madaxtooyadiiba in xitaa shaqaalihii iyo dadkii kale ka shaqaynaya labada dhinac ay la kala safan yihiin oo baraha bulshada wax badan ay halaynayaan?
Bulshada wixii la soo sheegay ay soo gudbinayaan, ama xalaal ha aadaan ama xaaraan ha aadaan, ama run ha aadaan ama been ha aadaan, wixii loo soo gudbiyo ayaad moobeelkaas ku arkaysaa. Waxaan la soo gudbina arki maysid. Waxa la soo gudbinaya pictureka ay bixinayaan waxaa muhiim ah in qofka uu soo gudbinayo ogyahay. Dadku ma wada caqli badna, mana wada aragti badna, isku aragti maaha, laakiin waxaa muhiim ah waxa sababi kara in laga leexo. Hadda habeeneed waxaan maqlaayay ciidankii madaxtooyada joogay ayaa laba u kala qaybsama. Maxaa yeelay qolan ra'iisul wasaare ay difaacayeen, qolana madaxweynaha ay difaacayaan. Waa madaxtooyadii wada joogaan, hadday xabad isku bilaabaan say noqon lahayd? Waa halisay ahayd. Waxaa la rabaa marka in laga fikiro waxa aad leedahay iyo waxa aad samaynayso, waxa laga dhaxli karaa la rabaa in laga markaan ku leeyahay arrimahaas oo kalea ka mid ah. Marka waa suuragal in la kala qaybsamaayo, xilligeedaana lagu jiraa. Haddii mandatekaagu dhammaado, waxaad la mid tahay qof naafowday ee rabo in biyaha loo soo dhaansho oo biyaha loo soo qabto, in afka wax loo gelsho ayaad rabaysa. Maxaa yeelay wakhtigaaga yaa dhammaaday. Haddii wakhtigaaga dhammaaday, si qurux badan oo sharaf ku jirto ayay aheeday inaad u qabato wixii lagu kala baxaya.
Waay, ee caalamka sawirka naga gudbaya muxuu noqon karaa haddii ra'iisul wasaarihii inuu gaarigiisa ku gala xafiiskiisa loo diiday oo asoo lugeynayo galay oo sawiro laga qaaday? Caalamka bal muxuu sawir noocee naga gudbi karaa isleeda dowlad ahaanteed?
Kambaalow, caalamka sidiisaba Soomaaliya isuma tali karta uu aaminsan yahay. Maxaa yeelay haddana inuu wixii ka dhacay madaxweynuhu uu ku dhawaaqay Farmaajo inuu ka xun yahay, caalamku way ka hadleen, soo ma garan? Cid walbaa ka hadasha, waxayna ka hadlaayeen ficilka uu sameeyey ninka odaga ah inuusan ahayn ficil xilligiisa ku soo aaday, ficil munaasab inuusan ahayn. Marka pictureka naga baxaayo hadba waa waxaan anigu geysa aan samayno. Adiga haddaad qaylisana waa lagu maqlaa, haddaa aamustana lagu arki maayo, laguna maqli maayo. Marka annagaa dhoweyna, hanala arko, hanala arko foolxumadeen, hala arko, annagaa dhowhayno. Marka mar walbaba waa jeedaa 20 sano, 2020-ka ayaa waxaa noo bilowday system dowladeed, 2000 aan dhehe, ayaa waxaa noo bilowday system dowladeed oo 4.5 ku salaysan ayaa noo bilowday. Meeqaan ka marooweynaa? 2000 21 sano soo maroomayno. 21 sanaan weli waxaan joognaa meeshii shalay aan joogno.